Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV oo nooga barateen haddoo kale inay hawada ku kulan. Daawadayaal, sida caadadeeda waxaanu ku bilaabanaa warkii dunida, waxaana warka maanta diyaar u ah inoo soo jeedinaya wariye Cabdiwaaxid. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuxun ee gobolka Nogob. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya waddanka Sacuudiga oo faraceeda Riyaad oo shir iskugu yimi. Gumaysiga Etoobiya oo qirtay in 50 warshood in ka badan laga gubay. Wayaanaha oo dad shacaba ku xasuuqay waddanka Ogaadenya. Qowmiyada cusub oo kusoo biiray kacdoonka Etoobiya, haatana isagii oo fidsan.
Warka naga soo gaadhaya degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ayaa sheegaya dagaal cusub oo u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay duleedka degmada Dhuxun. Dagaalkan ayaa ku bilowday weerar ay ku qaadeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ciidanka wayaanaha ee dhaqan xumada ku caanbaxay, waxaana weerarkaas ciidanka cadowga lagu gaadhsiiyey khasaare naf iyo maalbale. Warkan oo aan ka helay wariyaha wakaalada Ogaadeniya ee Ona uga soo warama xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegay in deegaanka Daawadiid ciidanka gumaysiga lagu weeraray markay taariikhdu ahayd 4-tii bishan 10aad, halkaas oo lagaga dilay afar ka mid ah kuwa ay xoogga kusoo howlgeliyeen. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan wadanka Sacuudiga faraca Riyaad ayaa waxay shalay oo Jimco ahayd qabsadeen shirkoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha iyo maamulka jaaliyadda, gaar ahaan faraca Riyaad. Shirkan ayaa waxaa lagu furay wacdi diini iyo aayado Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Xasan ayaa soo jeediyey wacdi gaaban oo ku saabsan fadliga waxbixinta iyo jihaadka. Sidoo kale wuxuu sheekhu ifiyey jihaadka Ogaadeniya xaqnimadiisa iyo in loo baahan yahay in la garab istaago ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Kadib waxaa lagu soo dhoweeyey isku duwaha jaaliyadaha Bariga Dhexe, Mudane Cabdulaahi Ciraaqi, wuxuuna kala hadlay xubnihii kasoo qayb galay shirka gumaysiga Itoobiya marxaladihiisa kala duwanaa ee uu soo maray, maantana inuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Gumaysiga Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qirtay in la gubay warshado badan oo gaadhaya ilaa 50 warshadood oo gumaysigu lahaa. Sidoo kale gumaysiga ayaa qirtay in hanti badan oo ay burburiyeen kacdoon wadayaasha Oromadu. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa waxay labanlaabeen mudaharaadyadii ay kala soo horjeedeen gumaysiga Itoobiya, waxaana meel walba oo ka mid ah gobolka Oromiya ka socda qalalaaso iyo weeraro lagula beegsanayo dadka kasoo horjeeda ama ku liilsan kooxda wakhtigeedu dhammaaday ee TPLF. Laanta afka Oromada ku baxda ee idaacadda VOA da ayaa sheegay in ay heshay macluumaad muujinaya inay xukuumadda wayaanuhu doonayso inay sunayso dhalinyaro ku dhaqan dhulka ay gumaysato si ay u yarayso awoodda iyo saameynta qowmiyadaha gumaysiga kasoo horjeeda. Xogtan ay heshay laanta afka Oromada ku baxda ee VOA da ayaa lagu sheegay in ay kooxda TPLF diyaarisay sun bini aadamka awooddiisa dhimi karta, islamarkaana dhimirka qofka saameyn weyn ku yeelanaysa, taas oo qofka lagu duro uu noqonayo maqane jooge. Sirtan fashilantay oo sida sirta fashilantay lagu ogaaday, waxaa suntan lagu tijaabiyey 500 oo dhalinyaro ah oo ku jirta xabsi ku yaala dhulka Oromiya, waxaana la ogaaday in ay dhammaan dhalintii sunta lagu duray noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo aan waxba qabsan karin. Wararka naga soo gaaraya waddanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in ay ciidamada gumaysiga Itoobiya meelo ka tirsan Ogaadeniya ka geysteen dilal foolxun oo ay ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Warkan oo aan ka helay wariyaha wakaalada wararka Ogaadeniya ee Ona uga soo waramo xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in ay ciidanka wayaanuhu si badheedh ah toogasho ugu dileen dad shacab ah oo aan wax dembi ah lahayn. Dilalkan ugu dambeeyey oo ka dhacay gobolada Doolo iyo Nogob ayaa sida uu kusoo waramay wariyaha Ona uu tibaaxayaa in markay taariikhdu ahayd 4-tii bishan 10aad gudaha magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob waxay ciidanka gumaysigu ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo Cabbaas Maxamed Gaab. Warkan ayaa intaas ku daraya in isla taariikhdan degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ay ciidanka nacabku ku dileen, Allaha u naxariistay, laba marxuum oo magacyadoodana lagu kala sheegay Maxamuud Cismaan iyo Ina Cabdulaahi Xirsi.
War deg deg ah oo hadda soo gaadhay wakaaladda wararka Ogaadeniya ee ONA ayaa sheegaya in ay kacdoonkii xukuumadda Wayaanaha lagaga soo horjeeday ay ku biireen qowmiyado hor leh oo ka mid ah qowmiyadaha ay kooxda TPLF gumaysato. Sida warku sheegayo, qowmiyadda Hererida ayaa si toos ah ugu biirtay kacdoonka ka socda waddanka Itoobiya. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Herer ayaa sheegaya in ilaa xalay ay xidhan yihiin wadooyinka magaalada, halkaas oo dadweyne cadhaysan ay mudaharaad ka bilaabeen. Ciidanka gumaysiga Itoobiya ee magaalada Herer ku sugan ayaa isku dayaya in ay shacabka awood u adeegsadaan si ay u kala diraan, waxayna ciidanka gumaysigu shacabka u adeegsanayaan rasaas nool. Sidoo kale waxay xabsiyada u taxaabeen tiro dad ah oo xaqooda muujinayay.
Waxaa shir muhiima uu ka dhacay xafiiska jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Minnesota, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen qowmiyadaha ku hoos nool gumeysiga Itoobiya. Shirkaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha garsoorka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Ugaas Axmed Majeerteen. Shirkaas ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo soo dadejin lahaa, sidii la isu dhaafin lahaa gumeysigan daba dheeraaday ee TPLF, kadibna halkaa looga sii ambaqaadi lahaa qowmiyad walbaba waxa ay doonayso iyadoo ay rabto inay wadankeeda ku maamusho. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay qowmiyadda Soomaalida Ogaadeenya oo ah iyadoo tan martigelisay shirka, iyo qowmiyadda Oromiya, qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Gambeelaha, qowmiyadda Benishangulka, qowmiyadda Sidaamada. Lixdaa qowmiyadood ayaa iskugu timid. Dadkii meeshay isku yimidna waxaa ka muuqday farxad iyo isjacayl ay u arkaan inay gumeysigan ayagu hadda gabalkiisii dhacay ay sii dhaafinayaan. Waxaa xusid ayadoo mudan in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee dagaal kula jirtay 25kii sano gumeysiga Itoobiya ay keligeed ku ahayd, maantana uu daafaha Itoobiya dabkii ka holcayo, dabkaas oo ay xitaa kuwii maanta halkan qowmiyadihii yimid shalay shirka maanta shir kasoo qaybgalay ay sheegeen in ay 25kii sano ee ONLF dagaalka waday haddii ayaguna xabadda qaadan lahaayeen maanta dhibkan gaaray shacabkooda uusa gaareen.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa LS TV. Haatana waxaad u diyaar garoodaan barnaamijkeena qaybihiisa kale.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa LS TV. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wareysi khaas oon la yeelano Abwan Cornel Axmed Nuur Maxamed Xiirey oo ka mid ah aas-aasayaashii halganka maanta lagu raadinayo xornimada Soomaalida Ogaadeenya. Axmed Nuur, kusoo dhawo LS TV.
Waa mahadsantihiin, waa dhowaada.
Axmed Nuur, su-aasha ugu horreysan ku weydiino waxay tahay, bal nooga waran xaaladda guud ee Geeska Africa iyo ta Etoobiya ay ku sugan tahay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xaaladda Geeska Africa, sa adugu waxoogaal uga tihiinba, way qasan tahay, ma qurux badna, iyada oo ay sababtu tahay cadaalad darro. Inta ay jirto waxa weeye nasiino iyo raaxo iyo nabadgelyo la heli maayo. Geeska Africana waxaa ka jira cadaalad darro badan baa ka jirta. Taasu waxay dhalisay wax kasta oo maaragtay la kaydiyo, marka u dambeysa waxay noqonayaan in ay yimaadaan banaanka. Cadaalad darradii la sameynayay muddada dheer socotay Geeska Africa siiba waxay dhalisay maanta waxa ka socda, xaaladda ka socda Geeska Africa, ama Soomaaliya ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Sudan ha noqoto, hareera waxa ka socda Jabuuti oo ah hadda iyada lafteedu aan ka ku taagnayn maaragtay oo ligliganaysa, iyaduna gilgilanaysa, Middle East oo iyaguna ku xiga waad ogtihiin. Marka waxa weeye meel kasta oo cadaalad darro adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin miduna waa mid koru celisaysay cadaalad darradu, midna waxa weeye mid maaragtay cadaaladii iyo cadaalad darradaas dhex socdaan way koru celisaysay. Dhulkan hadda qaraxyadu ka socdaan iyo dhibaatadii musiibadu ay ka socoto waa cadaalad, waxaa sal u ah waa cadaalad darro. Ilaa cadaaladu aan lagu soo dabaala mooyaane lagama yaabana waxaanu inay dib u dhacaan, inay joogsadaan.
Okay, waad mahadsantahay Axmed Nuur. Su-aasha labaad aan weydiinana waxay tahay, cadaadiska maanta saaran dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya ka jira intee in laag ayuu sii socon karaa waad umalayn kartaa?
Ethiopia arrintan hadda ka taagan iyo meesha ay maraysa iminka uma eka in ay luga kusii taagnaanayso. Waxaan qiyaasayaa inaan la qori doonin muddo dhow kelimadda Ethiopian wax la yidhaahdo lama qori doono ayaan dhow. Maxaa jira, wax kasta oo gaadha meesha u dambaysa, sida taariikhdu ay dhigaysa bani aadamka iyo taariikhda adduunka, wax waliba hoos buu u soo noqonaya. Marka Ethiopia qowmiyado 81 qowmiyadood oo laba qowmiyadood ay dhowr qarni ku amar ku taagleynhayeen iyagoon ikhtiyaarkooda, kolkii horena ikhtiyaarkooda Ethiopian kumayna noqonin, haddana waxa weeye muddada dhowrka qarni ana ikhtiyaarkooda Ethiopian kumaynan ahayn. Wax cadaaladoo loo sameeyeyna ma jira. Hala xukumee dad lagu maaragtay waxooda wax laga siinaya xataa maynan ahayn. Ethiopiadan aad maqashaan, taarikhdu siday dhigayso ama ay ahaydba, Ethiopia laba qowmiyadood keliya, 81-ga qowmiyadood laba qowmiyadood baa Ethiopian ahaa. Inta kale oo dhan waxay second class citizen bay ku ahaayeen magacan Ethiopia oo ka yimid Abyssinia, labada qowmiyadood oo ah Tigre, Amara nimanka la yidhaahdo. Inta kale second class citizen bay ku ahaayeen. Haddii aad dastuurkii 31-kii la qoray Ethiopia loo qoray aada akhridaanna, waxaad ka dhexelaysaan in ay qowmiyadaha kale oo dhan yihiin second class citizen ee Ethiopian ayna ahayn. Sidaa daraaddeed xaaladan hadda maanta taagan waxaa soo kartay dadkan dhibaatadii, cadaadiskii, xaqdarradii baa soo kartay. Way dheriga kolkii dabka la saare, dabka inta laysku raaciyo oo dheriga la saaro, dabku kolkuu qumaati u faxo u shidmo, waxa weeye dherigu waxa uu karaya. Kolkuu haddii karkaas intii xaraarada loogu talagalay lagu joojin waayana, wuu kardhaafaya. Sidaa daraaddeed Ethiopia maanta waxa ka socda waa arrintaas weeyaan.
Cadaalad darradiisaan tii horeba u sheegay bayaa soo kartay dadkii. Dadkan Etoobiya inta badan beeraley bay ahaayeen. Beerihii ay qodanayeen aslaax baa laga yaabaa 60 awow inuu dhaxlay ruuxu. Aslaaxaas laba mundul oo midna ayeeyooyinku iska dhaxlaan, midna kolba reerka ninka u weyn iyo caruurtiisu ay iska dhaxlaan, iyo laba dameer iyo laba dibi iyo hal dameer oo loogu adeego ayuu iyo Etoobiya ku noolayd inteeda badan. Inta aan aslaaxa loogu tegin waxay ahaayeen dad xoogsatuha aan dowlad iyo dowladuna ayna war ka haynin, iyaguna aan dowlad war ka haynin bay ahaayeen. Waxa keenay hadda in qaraxan waxa weeye Ilaahay waa caadil ee in badan bay dul qaadanayeen oo waxa dhibaatadu ay ku socotay wax dowladna sheeganaya aan dadkiina dowlad u ahayn baa dul saaraa. Beertii baa loogu tegay, aslaaxii yaa loogu tegay. Marka lama odhanin war albina maxaad goyn kartaa, maxaa kaa go-a aslaaxa lama dhihin. Waxaa ka kaco, waxaad aadaa orado, xaggeen aadaa? Aslaaxa waxaa la siinayaa nin investment wax la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo maalgashi baa dad baa ajnabiga la siinaya. Anna xaggeen u kaca? Mooyidaada meeshaad u kacayso.
Gurigaaga dhaaf.
Ordo waa mas good ah oo god ku jira oo kuna ku fadhiya godkii afkiisana afka saa usoo kala haya. Dee gacanta haddaad la gasho waxaad ka sugtaa waa maxay? Waa dhag iyo kow, soo maaha? Beertii aslaaxii baa loogu tegay bani aadamkan. Markan meeluu u dhaqa aslaaxaa 200 oo mitir oo afarta koona ah, wixii xaggaa ka ah wax ku nool iyo wax jira warmuuna haynin. 60 awow buuna dhaxlay aslaaxaa dhaxlay. Xaguu u kacaa? Ma yaqaana meeluu aado. Waa in waa suicide. Marka waa nin naftiisii iyo ma loogu yimid dee noloshii isaga iyo carruurtiisii iyo hooyadii iyo magaranaysa aabihii oo cad ah iyo loogu xagee buu aadaa? Nowhere to go. Waa inuu ku shahiido, wixii u yimaadana uu magaranaysa Marka xaaladdu taa weeye.
Xabad saaro. Waa kuleelka dheriga maxaa kaga
Ha, waxaana weeye nimankii maamulkan haystay Tigre, wax hadda Etoobiya la yidhaahdo oo xukun dambe ay kusii haynayaan xaaladan hadda ilaa iraadatu shacab. Ida shacbu yowman, nin caraba gabay uu tiriyey baa ahaa: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lil yani shacabku doonida shacabku horta waa iraadatullah. Maxaa jira? Waa bani aadam kala duwan oo sabigii ku jiro oo ma garanaysaa caalimiinta ku jiraan oo awliyadii ku jirto oo wax walba ku jiraan oo ma garanaysaa in xunna waa ku jirtaa, laakiin wixii marka ay doonaan oo wadar ay u doonaan waa de wax Ilaahay raalli ka yahay bay noqonayaan wixii soo garan maysa.
Waan gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, rajo intee la-eg ayay reer galbeedku ka qabaan inay isku sii hayn karto dowladdan Tigreegu ee hadda jirta waddanka Etoobiya?
Reer galbeedku wax badan bay isku taxallujiyeen oo ma garanaysaa horta dadka bani aadam Soomaalida khaasatan dadka la yidhaahdo dad aada cajiiba weeyaan. Horta reer galbeedku hawsha Ilaahay inaynu siina iyaga ma aha.
Waan gartay.
Reer galbeedku waa addoommo caasiba u badan weeyaan oo Ilaahay ku kufriyey intooda badan, ma garanaysaa? Marka inagu waxaynu siinaa shaqadii Ilaahay baynu reer galbeedka siinaayo. Haddii Maraykan sidaa dooni lahaa saasay noqon, haddii Ingiriis iyo Faransiis dooni lahaa ma aha. Arrintu sidaa ma aha. Arrintani way ka weyn tahay arrin reer galbeed iyo ay waxayn karaan wey ma aha. Way wax badan bay isku taxallujiyeen, wax badan bay isku hayeen. Halgankeenna kolkii aan ka soo qaado Axmed Gurey, kolka laga soo bilaabo ilaa iyo Leega ku Sayid Maxamed ku xijisiyey, Axmed Leega ku xijisiyey, Nasrullahi ku xijisiyey, WSLF ku xijisiyey, ONLF oo hadda joogta. Halgankeenna oo intaa isdaba socday intaba waynu kaga adkaanay, intaba waynu kaga adkaanay Ethiopia. Yaa ina culaysiyey? Waxa weeye waa dowladahan reer galbeedka ay ahaayeen. Ilaa xadde okayda Ilaahay bay wateen oo ma garanaysaa Ilaahay baa raalli ka noqday mooyaane. Waxa weeye haddaan iyaga laftooda la dagaalano waan ka adkaan kari lahayn. Marka maadaama okaydii Ilaahay ay haysteen way toodaa la hirgelinayay. Munaafaqana had iyo jeer waxa weeye Ilaahay waa kolkii aayad Qur-aankii lasoo diray, ambaadii lasoo diray, rusushii laynoo soo diray, Ilaahay hadalkiisii uu ina horyaal. Dee waxa weeye, haddii war waddadaasuna cadaabkay tagtaa, iska ilaaliya, taasuna jannaday tagtaa. Kolkii la yidhi, layna yidhi, kolkaad kusii madax adkaato waddada cadaabka, waa laguu fidin, waa laguu qurxin, kusii soco weeye. Marka rusul baa laynoo soo diray, Ilaahay wax walba inoo sheegay, waddada cadaabka tagtana laynoo sheegay. Marka waxaa weeyaan, adeer, reer galbeedku wax badan way kari waayeen. Nimankan Tigrayga ee meesha maamulana waa niman aadamaha la isdhihi karaba way ka maskax xun yihiin. Maxaa jira? Wax nin wanaaggiisii loo sheegahayo oo xumaanta ka doorbidaya. Waxay ka wasiir qabaan, meeshay ka wasiir qabaan waad garanaysaan, waa Abraha iyo nimankii maaragtay dee asxaabulfiilka aayaduhu kusoo degeen weeye nimankan. Marka xabad mooyaane wax kaloo geli kartaa ma jirto madaxooda, xabadun baa geli kartaa. Waa nimanka aadamaha wuxuu yani bani aadamka inuu run isu sheego, caqliga bani aadamkaa qaba, diinka sokow, caqliga aadamaha wuxuu qabaa in labada ruux hadday doonaya saaxiibaan waa inay run ku wada socdaan, labada duul hadday saaxiibayaan waa inay run ku wada socdaan. Yacni wax kasta oo wixii waxay midho dhalayaan kolkii run lagu wada lagu iyagu vice versa, cagsiga waxay qabaan oo dhaqankooda ah Tigreega in haddii run ha sheegin waad ku dhimana, ballan ha gelin, haddaad gashana yaa ha ka rumaynin, waad ku dhiman, waa lagugu dili. Aadamuhu Waa bilcagsigeed.
bilcagsi.
Marka Tigre reer galbeed waxaa ugu dambeysay dowladda Maraykanka oo Jimmy Carter 200 oo nin isagoo watuu tegay meesha, 3 biloodna wuu dhex fadhiyey, dayru ka keenay. War waxaynu aragnayba ma aha buuri, waxaan bani aadam waxay soo ogaadeen xaqiiqdii waxaynu u sheegaynay 24 sano, 5 sano waxaynu u sheegaynay ma gelaynin ilaa iyagu ay soo taabteen. War nimankan ma taqaanaana, wax nawarsada ma waa idin weydiin doonaaye, laakiin hadda bilowkaadiyo horta yaa layna lahaa innagana. Hadday xaqiiqdii usoo noqdeen oy ogaadeen, waa kuwa kolkii ay arkeen ay yidhahdeen, "No, no, no, no anymore." Waa kuwa ku dhawaaqay hadda aad maqlayseen reer galbeedkaana duminaya. Hadda ilaa ugu dambeyntii shalayto ay ku dhawaaqeen ONLF baa ka dambeysa waxaan oo dhan.
Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ka hadlaya taariikhda Soomaalida Ogaadeenya ee daawasho wacan.
Taariikhdii iyo gadgadoonkii uu soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga ay degto ummad.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawada u geeriyooday.
Daawadayaal, haddaba kadib markay Soomaaliya xorowday, waxay noqotay xabaal iyo ninkeed loo kala tag, iyada oo geygii shantii Soomaaliyeed ay laba qaybi xorowday ayaa waxaa gumaysigii ku hadhay saddex ka mid a, sida Jabuuti, Ogaadeniya iyo NFD. Intiinii daawadayaal dhegeystay ama daawatayba barnaamijku, wuxuu inoo joogay jabhaddii Nasrullahi iyo dagaaladii ay kusoo qaaday wadanka Ogaadeniya. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaynaa markii la aasaasay jabhaddii Midowga Xoreynta Soomaali Galbeed, UWSLF.
Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo.
In Africa, the Ethiopian.
Jeceelo markuu baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada urka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.
Samaan baan samaantuun badiyaa. Hadduu saakimi waayo, sariir baan u dhisaayoon iska seexaydhaa. Haddii uu saakimi waayana, canihii hasha suub baan saddex goor u lisaayoon ku sariigaydhaa. Hadduu saakimi waayo, sumalkii rugta joogiyo sogob baanu qalaa. Hadduu saakimi waayo, sidhigii cadameed baan subaga ugu badshaa. Haddii uu saakimi waayana, gabadh suurad wanaagsan baan suradda ugu raraa. Haddii uu saakimi waayo, xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladhaa. Hadduu saakimi waayana, seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiyaa. Haddii uu saakimi waayana, salaadaan la labaa. Xamar suulal madow iyo sallinkaan cuskadaa. Sulub hooda ku joogto ayaan sarartaa ku dhuftaa. Markaasuu sallimaayu igu saakin noqdaa.
Haddaba daawadayaal, inkasta oo wadamadii ay Soomaalidu degaysay laba ka midii ay xoroobeen oo ay 1dii Julaay 1960kii midoobeen, dowlad qaranna ay yeesheen, hase ahaatee Jamhuuriyaddii Soomaaliya kama aysan tanaasulin fikirkeedii ahaa in ay xoreyso gobolada maqan, waxayna markiiba furtay xarumo lagu tababaro ciidamada. Waxaa xilligaasi xarumo ciidan laga furay Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybo ka mid ah, kuwaasi oo ay ku abaabuleysay ama ay ku daabuleysay ciidankii Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed. 1970kii waxaa la aas-aasay jabhaddii United Liberation Front. Waxaa guddoomiye u ah xilligaasi, Allaha u naxariistee, Nafti Hure Maxamed Diiriye Urdox. Kadib waxa uu Siyaad Barre xidhay Mudane Urdox, arrintaasi oo markii uu hogaamiyihii jabhadda u cuntami weyday faragelintii Soomaaliya ay ku haysay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaana lasoo daayay markii la bilaabay qabanqaabadii shirkii lagu aasaasay Jabhadda Midowda Xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF, oo la doonayay in looga dhigay guddoomiye Maxamed Diiriye Urdox, taasi oo aan dhicin arrimo la xidhiidha siyaasadda dowladdii Soomaaliya. 25kii bishii lixaad 1975tii waxaa dhacay shirkii lagu qabtay tuulada Yaaq Badhweyn ee lagu aas-aasay ururkii WSLF, islamarkaana guddoomiye looga dhigay Cabdulaahi Xasan oo xilligan u ah dowladda Soomaaliya safiir u fadhiyay waddanka Masar.
Ilaahu Tigree iyo Axmaariya oo bidhiyo burburi, Ilaahu tafaruq geli.
Waxaa sanadkaasi la xareeyey dugsiga tababarka ee Qorilow. Ciidankii ugu horreeyey ee WSL waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii xilligaasi la xareeyey
أنه قال
Cabdulaahi Guudcadde iyo Axmed Saweyne. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya xilligaasi.
Ee dilay Xamse.
Waxaan ku biiray 1975kii bishii 11aad ayaan ku biiray.
Mas-uuliyaddii sarreysaad ka qabatay maxay ahayd?
Waxay ahayd asaanjiro guud.
Bal waxaad nooga warantaa halganka WSLF iyo kan maanta aad ku jirto, midka dhibaatada badan.
Runtii si haddii loo dhowro, waxaa dhibaato badnaa WSL, aad iyo aad ayadaa u dhibaato badnaa. Sababtu waxaa weeyaan barnaamijka siyaasadeed ee jabhadnimada oo ka maqnaa, nana dhibahayey, oo waxa loo baahan yahay ahaa oo na taabanayey, kii burburka u keenanaha, sidaa daraaddeed uga dhib badnaa.
Cabdulaahi Guudcadde, waxaan ku weydiiyey adigu halganka isagaa taarikhdu marka imis ahay ayaa ku biirtay WSLF?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku biiray 1975tii bishii 11aad. Sidaa uu saaxiibkay u sheegay, isku habeen baanu meel gallay tababarka meesha Qoriilow la yidhahaanu ka gallay. Ilaa waktigan hadda oo aan ONLF, ururka waddaniga xoreynta Ogaadeen, iyo aan ka mid ahay, intaa halganka kolba meel aanu kaga jirrayba waanu ku jirray uun. Marka habeenkaasaan ku biiray.
23kii bishii sagaalaad 1976dii waxaa dugsigii Qorilow ka soo baxay guutadii Duufaan ee uu watay Axmed Sheekh Cabdi Doodi. Wakti yar kadibna waxaa soo baxay guutadii Axmed Gurey ee gobolada waqooyi ka soo baxay, waxaana watay Cornel Yuusuf Maxamuud Sugaal Yuusuf Dheere.
Ciidamadii ugu horreeyey ee Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed waxay gees walba kaga soo qaadeen Ogaadeen iyo dagaallo hubaysan, kuwaasi oo ay ku jabiyeen, islamarkaana ay guul lama ilaawaan ah kusoo hoyiyeen, ciidamadii gumaysigana ay si lama filaana u jabiyeen.
Dhallinyaradaasi oo u badnayd dhallinyarada qiiraysan, islamarkaana gumaysiga cadhadiisu ay haysay oo ayna u muuqanin geerida iyo xanuunka oo xabaddu leedahay, ayaa waxay muddo yar gudaheed faraha ku dhigeen guud ahaanba inta badan Ogaadeeniya. Dagaaladaasi intooda badani waxay ka dhaceen aagga galbeed.
Ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaale, guushayagaale.
Waa kan wasiirkii gaashaandhig ahna madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee xilligaasi dagaalada hayay, Maxamed Cali Samatar, oo ay cod ka duubtay idaacadda BBC da, isaga oo ka hadlaya dagaalada.
Dagaaladaas aynu annaga iyo Etoobiya gallay na dhex maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorshaynay, si fiicanna aan u maamulnay. Anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo, guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Etoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika, libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay. Cidna isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye. Markii difaacaas la abaabulo, la qodo, waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaramardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhalusno. 5500 oo nin baa nooga dhintay. Maxaabiis annagiya Etoobiya aan kala haynayna, annaga waxay naga hayeen 270 nin, markii weliba intooda badan ay qabteen intii Galdogob iyo Balanballe dagaaladooda ay socdeen. Dagaalkii 77-kii 17 nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan. Annaga waxaan haynay ilaa 6000 ciidan gaaray. Statistiga qoran oo la yaqaan weeye, oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan Red Crosska ayaa annagana noo keenaysay, ayagana u geynaysay. Dabadeedna waa annaga u gudbinay markii dambe maxaabiistoodii. Intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii runta ahaa, Ethiopian Armiga ahaa. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqonno oo ciidamo kale iyo awood naga badan Ay soo gashay meesha, lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanadii oo aan ka soo baxno. Markaan aragnay qawida meesha soo gashay, hubka soo galay, colalka soo galay, hadday tahay annaga iyo Etoobiya keliya kama soo baxneen, mana ay suurowdeen in nalaga soo saaro.
Ogtiyo anoo gawracaygu yaallo, anoo banaadku meeshayda galay dhiigu gooboray, waroo gabaan la dhaawacaan, waxaan soo gadaal kacaa nin guhaad ku raagaan ahay oon godobtii mogayne, kuma gaabinayninoo dhaqsan geeshadayn jiray guutiyo intaan soo dalbadoo gaasdab waada haysta, ilaan geeriyooniyo ilaan guusha waada taabno, go'aawo waa soo laabminaay wow golayn jiray. Guraa horadna wow soo mariyo guraroor badan e gabayida waan ugu weydiyo gudadan fiicnayne, gol cidlaana wow seexday iyo meela geed badan e gabal dhacay habeenkuu gabyidhi goor la kaala seexday, gudcur damuuga guuraama xidhan samada oo guuxday, gufaacada dabayshay ufadu dumisay geedoo dhan, wargaydhiyo qabowow musiyo layrgelil yaraahe, gaydhiyo qabowow musiyo layrgelil yaraahe, guraabenkii anoon gaabin socodkayga oo bahalka geedaha hurdiyo arburxamay fiidba, libaaxu goonyaha kaciyay godnayay horjiifo, anoo karaani muuqooda oon geesna uga leexan, geedabaa ku qalwaj dhahoon gaday naftaydii.
Daawadayaal, xilligaasi waxay shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ku halgamayeen niyo saafiya, qof walibana wixii uu hayo maal iyo muruqba ma uusan hagranaynin. Waxaa xilliyadaasi waxyaabihii lagu xasuusta ka mid ahaa suugaan halgameed aad u fara badan oo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya maskaxdooda soo jeeda. Waxaan ka soo qaadan karnaa goboyada ugu caansan goboyadii uu tiriyey abwaan Macalin Cabdullaahi Dhoodaan, gobayga loo yaqaano Xaajo. Waa kan gabaygii uu Dhoodaan xilligaasi tiriyey.
Waagii xaajadiinilaa gashaha tufkaadegay, xaajadii halaaguba ka dhacaya uqdiga rabtay, xaajadii hurgumadeedu ay heerka culus gaadhay, xaajadii habeenkii hordaa lagaga hasaway, xaajadii ciroola hufiyeedii laloo tolay, xaajadii hadhkii loo fadhiyey geeri hoos badane, xaajadii haboodiyo waxay karoon lamida markay heesatiyo waxay koruhayantaba humseeyo waxay qoobamiyo hibasha keentaba bala kahiglahayigiyo waxay baasla huguntaaba markay yeeda dawgii bataydi guuri weydo hurduufkiyo aragtida guri ragisku heleday, ninkii libinta seeylaa hilka soo u qaaday, habar wacad kuulatayee hilibka sumuday, eerweynka sayula dhacshanka yaadhay diiday, halgaadiisaya la wadiyo tadii nimanku kuwankii hagraday maalinkayaana tayeelisay habboonatayay siduu u yidhi jeerkii geeyawle isbadhinacayoom idigu maalinta hagaye anna waa habkeesu wacanatan leeyahay. Warmaansadan halaasiyo jiriya qaynadan uriyey hawlicilay waxaan hayoon dhabuhanuunshaba marna laba hadbaysaa cidladaa kuhinkisidanta marna badow guri doonaya harawdilaba marna haatufkeenkeegaya hadal dhacsiyaba marna orintii kaadka u fadhiday malaabiyanba marna kii hublayn waayey ee heerkii lagu dhafay. Soomaaliyu maxay noo hayaan socoto aydkaaba.
Baan arkiyo hirarka ay fuushay iyo sidan jidnoo haysan iyo inilka ay doontay inraaga fedhaa waxaan wareerigleeyada kol waxaan hamiga fooreroon adeelka dayada kolla waxaan isxaad raaciyon madalahintada kol waxaan halmaan aawidii ugaylawada kolla waxaan miyiga weeraxon gacal curufada halgankaaga taagay waxaan soo dhamiyaba waxaan dhadiyo haydh haydh madow kuumbilatada humaaga waxaan fiiriyon daba ulilaba dhankayugu hubleeyo waxaan ila asleeyaba tibiriirsheena waxaan daba hiqlayaaba kolaaduu dadkayga hurdada ridhacay toso hortaaniga fanaxan qabiyo ibashadaytayne waa markaanan aga dhacayn alabsi mooyaane oo naftiya naraami jiray ifuqaylinayni oo inan hawoodiyo karaa inan habaqaayo inayowanbaadiri hadi heganka u tagin hanka koobsanayo maanta saanu buuxaru qaadno inkastoon hanan kuba ahayntii aan ku hindoono himadaysuuboodni waa loo wegaaye hayaankan fariimahana waa geedi hawl badane dhexda inuu harsada kii rabo waa banoolane warkii harabiyana moodiyo waa haraad kulule kii weesha guri magano waa ilay hadafe okeadimoodidaya warkii xoola caabcaabanow kama hodmaysane kii hadaf xaraga magano waa harista bixine hayeeshee halaagiyo inagoon halagsaha jirin hareerka wasanmayna filkanhaydad naga roone.
Haddaba xilligaasi guushii ay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaanba ay ku naaloodeen, islamarkaana soo noolaysay niyaddii shacbiga Soomaaliyeed oo ay qof waliba oo Soomaali ahi uu ku hindisay inuu mar uun arki doono shantii Soomaaliyeed ee lagu haminayay ama lagu naaloonayay, ayaa waxaa markii dambe ay noqotay guushii dhicisowday, taasi oo si oo dhibkii ka soo baxay arrintaasi ama guushii dhicisowday ay moraal iyo muuqaal ahaanba shacbiga Ogaadeen haydaarta ku reebtay. Haddaba daawadayaal, sababaha ay guushaasi u dhicisowday iyo fashilkii halgankaasi waa kan Duraan Axmed Xaashi oo ahaa xilligaasi wakiilkii jabhaddii Soomaali Galbeed uu joogay Midowda Yurub oo 1984-tii BBC laanta afka Soomaaliga waraysi siiyey, kaasi oo uu kaga hadlaya dareenkiisa ku aadan sababaha uu u aananayo in ay guushaasi fashilisay ama uu halgankaasi u taabageli waayey.
Dagaalkaas ama dib u dhaca sababo badan buu lahaa, sababahaas oo ah quwadihii waaweynaa ama bari iyo galbeedba lahaa oo soo galay dagaalkii Geeska Afrika oo aan ka leexleexanin sidii caadada u ahayd inay la jiraan xagga imberadooreedda Ethiopia iyo siyaasaddii ay ku dhaqmayeen mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliyeed ee maanta jirta oo haba yaraatee aan u oggolaanin dadkii ka halgamayay waddanka ee iyagu aayahooda u dirirayey inay noqdaan kuwa masala halgankooda dirirayey inay noqdaan kuwa masala halgankooda.
Dhanka kale, Cumar Salaad oo ahaa saraakiishii dowladda Soomaaliya ee xilligaasi waddanka Ogaadeeniya ku jiray ama jabhaddii Soomaali Galbeed markii waddanka xoreysay raggii maamulayay ee jabhadda ka dhaariyay inay gacantooda gasho maamulka xukunka dalkaasi ka mid ahaa, ayaa waxa uu isaguna laanta afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay sababihii arrintaasi ku kalifay ee ay maamulka uga fogeeyeen jabhaddii Soomaali Galbeed.
Ahaa dhulalka la qabto inaan ka dhiso maamul oo cajaa'ibka noqday waxa weeye, markii aanu dalka dhulka la qabtaba, meeshii la qabtaba, dad diyaara oo kaadar uma joogo.
Dad reer miyiga iyo dad Amxaara gumaysatay oo masaakiin ah loogu tagaa, cid maamul ka dhisi karta lama aha. Markaasaan maamul waxaan ka kaxayn jirnay shaqaalihii dowladda iyo xisbiga iyo ururada bulshada Soomaalida iyo ciidamada ayaanu ka dhignaa guddiyadii wax maamulhay oo meel kasta ka dhisnoo geyna. Markaasaa dadkii nagu kacoo yidhi, mana qabsanayseen mise waadna xoreynayseen? Ayagiina wax ma dhisan karaan. Waxyaabaha dhibaatada keentay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Inkasta oo Cumar Salaad ku tilmaamay sababta maamulka loogu diiday dadka deegaankaas Ogaadeeniya ka soo jeeda xilligaasi inay ahayd iyaga oo aanu bislayn maamulka ama hogaaminta, islamarkaana laga waayay wax aqoon leh oo maamulka yaqaana, isaga oo ku tilmaamay dad shacab ah oo Xabash gumaysatay oo aan maamul garanaynin. Haddaba isla arrintaasi waa ka xogayihii ama guddoomiyihii jabhaddii Soomaali Galbeed ee xilligaasi, Cabdulaahi Xasan, oo sheegay in ka hor inta aysan dalka gelin ay jabhadda iyo waddankaasiba lahaayeen ama ay jireenba saraakiil iyo aqoon-yahan ka soo jeeda dalkaasi oo halgankana buddig u ahaa, islamarkaasna aqoon kaadir oo maamul lahaa. Waa kan Cabdulaahi Xasan oo isna arrintaasi ay wax ka weydiisay laanta afka Soomaaliga ee BBC du.
1962-dii Makhtal Daahir Garaad jabhad uu madax ka yahay ayaa oo la yidhaahdo Jabhat Taxriir Somaali, Aljabha Almutaxida litaxriir Somaali Algharbi, oo marka Almutaxida la leeyahay looladan leeyahay inay ka muuqdaan gobollada Soomaaliyeed ee maqan oo dhan, xataa Jabuuti ay ka dhex muuqato, dadkan Soomaalida galbeedka ka koreeya ee xataa aan walaalaha nahay ee Harar iyo oo kale ay ka dhex muuqdaan, aragtidu ay ahayd ama ay ku sameeyeen barnaamijkoodii siyaasiga ah. Jabhadaasuu lixdamaadka, 63-kii, 64-kii ay dagaalamaysay. Waa kii laba goor laba boqortooyadii Etoobiya ee weyneyd iyo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay ay hardanka xunxun ee dagaalkii uu ka dhacay dagaaladii Tog Wajaale iyo waa la yaqaanaa xuduudaha sida adag uga dhici jiray. Jabhaddu waxay lahayd kaadir ku soo tababartay mar hore Korea iyo China iyo meelahaas, oo ay dowladdii Soomaaliyeedna u sahashay kaadirkaas inuu meelahaas tago. Saraakiisha Soomaalidana qaar baa noo imid. Generaal Garaal baa ka mid ahaa, haddaan waxba la qarinaynin, maan jiray oo hawsha nala wadi jiray, tababarkaana dusha ka ishraafi jiray. Ciidamo markaa noo xeraysnaa oo meel la yidhaahdo ku xeraysnaa Qoriile oo Warsheekh agteeda ah, iyo kuwa noogu xeraysnaa meel la yidhaahdo Agabar oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ah, iyo kuwa ku xeraysnaa Shimbiraale meel la yidhaahdo Xudur agagaarkeeda ah. Intaaba ciidamo jabhadda ah oo horay u tababaraa, dagaaladii hore galayna way tababari jireen, khubaraa militariga Soomaaliyeedihina way joogeen.
Dhinaca kale, waxaa jirta in markii dalka la qabtay ay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dad badan oo ka tirsanaa dadkii dalka xoreeyey, ama jabhaddii ha ahaadaan ama ciidankii Soomaaliyeedba, ay dhegta dhiigga u dareen, raggaasi oo ahaa raggii ugu firfircoona, islamarkaasina ahaa raggii jabka iyo halaaga gaadhsiiyey gumaysatadii Etoobiya xilligaasi. Waa ka Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo saraakiishii dalka qabatay ama xilligaasi maamulaysa ka mid ahaa arrintaas isaga oo ka hadlaya.
Ku ogaahay arrintaas waxay leedahay iyaduna sheekadeeday leedahay. 80 iyo dhowr qof baa lagu dilay. Raggii dilay iyo taladii lagu dilay iyo meeshii lagu dilana waa la wada ogaa. Raggii ragga ugu fiicnaan bay ahaadeen, laakiin maalinteeda unbaa iyadana laga wada hadli doonaa baan u malaynayaa arrintaas. Arrintaasi saasay u dhacday. Amxaarana ma dilin. Dowladihii dagaalka la soo galay oo dagaalkaas ku soo hiiliyey nimankaas, dagaalkana dhinaca kale u rogana, arrintaas ma ay geysana. Soomaali baa dhexdeeda geysatay. Raggii ugu fiicfiicnaa ayaa la soo ururiyey, raggaasaana meeshaas ku dhintay. Allah u naxariis. Ma jecli inaan qof dusha ka saaro ama aan dhibaatadaas maaragtay isheeg faahfaahiyo, laakiin arrintaas waxay u dhacday raggii ragga ugu fiicnaa inay meeshaas ku dhinteen.
Dhanka kale, waxaa isaguna xilligaasi goobjoog ka ahaa oo raggii dhegta dhiigga loo daray abbaanduulayaashii soo maray ka mid ahaa oo isna wax inooga sheegaya nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caqli. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Haddaba waxaa iyadoo la yaab leh, ninka maalintaa dhaawac isagoo alla qaaday ma garanaysaa taangiga toogtay. Ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu kamid ahaa, oo dhaawac ahaan kii inta loo soo qaaday la keenay Hargeysa. Markii uu soo bogsaday ayuu yimi Jigjiga, dabeetana raggii lagu laayay Jigjiga garab cas lagu laayay ayuu ninkaasi ahaa. Isagoo nala jooga ayaana la yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin, oo markaa taliyihii aaggaa xukumayay oo ahaa Maxamuud Cero, Cornel Cero ahaa, ayaa yidhi urur walba 12 qof ha keeno. Dabeeta 12-kii qof anagu nin walba waxbuu u qaatay, sibuu u qaatay. Marka la yidhi 12 qof oo lagu kalsoon yahay, run ahaantii anu markaa waxaan u qaatay 12 nin oo la dalacsiinayo oo wanaag leh. Markaa ninkaasaan ku daray. Dabeetana waxaan ogaanay in yar kadibba in raggii la laayay Urur walba 12 nin buu keenay. Toddoba urur baanu haynoo meeshaa fadhiya. Marka waxa weeye nin meeshaa 84 nin halkaa lagu dilay. Ya 84-kaa markaa mid dhaawaca oo ka soo fakaday oo meyd ahaan looga tegey, ninkaasaa sheegay markaa in raggii la laayay. Laakiinse ninkaa ka soo badbaaday wuxuu soo dhex galay galabnimadii maqribkii ayuu soo dhex galay ciidankii meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi, isagoo ay gacanta kaga dhacday oo hawanaya ayuu yidhi, war magaraysa, waa raggii lalaa, raggii lalaa, raggii lalaada isagoo haya.